Waan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka Hiiraan. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan oo soo dhaweeyay qaadista isbaarooyinka yaalla inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalo weli kasii soconaya deegaana hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku baaqay in la dhiso buundooyinka halbowlaha u ahaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Los Angeles oo ilaa iyo hadda sii holceysa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idin hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilowna, shacabka ku dhaqan magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyay isbaaqaraqaadis ay bilowday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa NISA, kadib markii odayaasha dhaqanka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay soo jeediyeen in lagu dhaqmo kitaabka Ilaahay, islamarkaana ay amniga ku wareejiyeen taliyaha ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo amray qaadista isbaarooyinkan. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa nabad sugidda ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay howlgallo ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Howlgalkaas ayaana waxaa la sheegay in looga hortagaya isbaarooyinka yaalla inta u dhexeysa labadaas degmo. Howlgalka ay ciidamadu qaadeen ayaa lagu soo xirxiray xubnihii ay isbaarada u tiila, iyadoona la sheegay in halkaasi ay ka dhacday dhimashada hal ruux. Dadka deegaanada u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyay in ciidanka NISA ay bilaabeen howlgalka ka dhanka ah ee looga soo horjeedo xubnaha ay u taalla isbaarooyinka.
Nooc walba oo ciidanka dowladda uu ka kooban yahay oo ka maaragtay ka howlgalkaas ka mid ah, waan ku bogaadinaynaa 100%.
Waa soo dhawaynaynaa hawshaas, waa soo dhawaynaynaa isbaaradan foolxumadan dadka musaafirka la dhacaa. Xaaladaas waa soo dhawaynaynaa, dowladda Soomaaliya waa ku taageeraynaa. Meel aan dowlad lahayno waxay tahay male. Dowladda Soomaaliya oo argagixisada iyo la diriraysa, muxuu ahaye, haddii al isbaarooyinka waa ku soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Waana dhibtay isbaaradaano, naagahiyaa la kufsana, dadkiyaa la hantigoodii la dhaca, hortaynaa nagu dhaca. Sharciga islaamkana wuxuu sheegayaa meesha haddii aadan wax ka qaban karin inaad ka haajirto. Haajiraan joognay. Waa dad washiinsiya oo haddii alkood shabaabna aan la diriri karin, dadka ayatiinkoodana aanan ka hadlayn.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, hawshaad qabateen iyo ficilkaad samayseen ummadda Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka reer Beergadiid annagoo ah waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo hambalyo. Intaa dibadeed, inkastoon ka xunnahay oo dadaalkiinnuna uu fiican yahay, saakane adan waxba dilinaha. Tuug in la dilaa bannaan, in la xayiraa bannaan. Saakii marka ficil weynna waad samayseen, waana shabaabku dadka waa dili jiray, laakiin adinku waxba ma dishiin. Markaad wax dishiin way cabsanaan tuugadu, marka inaad dishaanaa la rabaa. Ciidanka sugidda qaranka Soomaaliyeed waa soo dhowaynaynaa. Dalka hadday dad u yihiin, tuugada ha ka sifeeyaan, annaguna waa saacidaynaa, waa qadarinaynaa. Noloshiiyay gaasirtay, deeqiiyay gaasirtay, ficilkiiyay gaasirtay, soomaalinimadiyay gaasirtay, in dalkeennii laga cudubilaystay gaasirtay.
Leeyahay ciidamadaas ha guulaystaano, horena ha u socdaano, waana mahadsantii 100%. Isbaarada wax badan weyna dhibeen wallaahiyo.
Way naga xireen jidkii dhammaan, way xirmay. Maxaa hatee cuntadii oo la gadaayo way xirantay, way yaraatay. Marka 100% way mahadsan yihiin ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay hor u socda, waana mahadsantihi 100%. Nabad sugidda haa, maciishada wax badana u dhexeeyo, sababtoo ah markii hore inta caadi baabuurta oo wiilasha Soomaaliyeed wadaan way shaqaysan jireen, marka way wanaagsaneed ciishadu, markaas way degsaneeday, laakiin hadda way kacday, saa'iday noqotay.
Aad aad iyo aad u mahadsan yihiin dowladda, waa ku mahadsan yihiin inay isbaarada laga xureeyeen, tuugada ee jidka ay ka qabtaan. Macaashkana waa lagu qaaliyeen, waa karso waynay macaashka, si aad iyo aad lagu qaaliyeen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dowladda, saafurka aad u dhibaateen.
Waxaanu sheegaynaa nimankaas mooryaanta oo meesha jooga oo dadka dhaca ay waddanka kala diriraan. Waxaanu sheegaynaa waa ku taageeraynaa. Magaalada Beergadiidaan joognaa. Dad mooryaanahoo tuugaahoo washiinsiyahoo dowladda kaa qabanay la aragaa waayahan ku dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed oo waddadaas dheer haydo. Dowladda Soomaaliya maantay Ilaahay wuxuu kallifay inay soo aado dadkaas washiinsiga, ay qabato, ay laaydo, ay ka dhicido. Haddana waxaad sidiin uma jeedno. Waxaan rabnaa dadkii aan waddankan ku naqino dadka ku dhacay horta adigoo laalaadina inaad keentiin oo soo dilo.
Deegaana hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan weli waxaa kasii soconaya dagaalo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada macawisleyda oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaaladani oo muddo toddobaad ah kusii dhowaanaya ayaa waxaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu waxa ay dagaal kula jiraan ururka Al-Shabaab oo isa soo aruursaday. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo kasoo gudbay dhanka webiga Shabeelle ayaa u tallaabay dhanka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, iyaga oo deegaano hoostaga ka sameystay dhufaysyo, sida ay sheegeen hogaamiyaasha ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda xabaddu sii dhacayso, islamarkaana deegaano horle ay ka saareen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Waa dhacay dagaalka, khasaaro xooganna meeshaas waa ka soo gaaray. Meeshii ay joogeen maahe meel ka shisheesaa la geeyey. Dowladda waxay fulisay xag duqeyman iyo xag maaragtay madaafiic lagu garaacay iyo xag maaragtay infantry oo maaragtay lagu galo dhulka, intaba waa laga fuliyey.
Waayahay guddoomiye, rugaha rasmiga oo dagaalka ka dhacay iyo deegaanada nala wadaag.
Area Beerayabaala la ishaystay hadda galabtadan wareer tira iyo maaragtay jicigo hoostiisa qaybta jiinka oo maaragtay howlahaas ay ku gabagaboobeen Beerayabaal iyo maaragtay eriyadeeda. Haddana waxaa ku sugan dowladda federaalka iyo ciidanka macawisleyda dib u xireynta.
Waa tahay, waxaan ognahay in deegaanadaasi horey Al-Shabaab looga saaray, laakiinse maalmihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo ka soo wadaan. Isbuucan gudihiisa amaba isbuucii hore waa markii labaad oo aagga Beerayabaal iyo intuu Halgan iyo Buuloburte intuu udhexeyso ay dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada ay kasoo cusnaanayaan. Dadaa lagu dilay, sidoo kaleeto waxaa maqalnay in dad ay nolosha ku wateen Al-Shabaab. Maxay tahay waxyaabaha hadda soo celiyey inay dib usoo laabtaan Al-Shabaab oo hore deegaanadaasi looga xoreeyay?
Waa mahadsantahay su-aashaas ay weydiisay. Waxaa keenay tafaraar u yaraa oo ka dhacay ciidamadii maaragtay qaranka ahaa ee Soomaaliyeed oo qoladii maaragtay argagixisada camalaheed oo maaragtay oo falka burcadnimo ah, hadda qabiil looma salayn karo. Falkaas burcadnimada qoladaas samaysay oo maaragtay cadowga garabka siinaysay oo maaragtay ay ku imaatay ayagoo ka shaqaynayo inay isku dhuftaan labadan gobol dadka degan oo walaalaha oo maaragtay halka isteeda oo Hirshabeelle ah, si maaragtay tafaraaruqaas ay uga faa'iidaystaan. Ay meeshaasi haddii dagaalkaas qabiliga uu dhaco, ay ayagana maaragtay meeshaas waxay usoo buux dhaafiyeen oo ciidankaas faraha badan ay u keeneen inay maaragtay dhankaas iyo bari ay usii gudbaan ay rabeen oo maaragtay dhankaa ay Moqokori iyo maaragtay Aadan Yabaal iyo dhulkaas inay aadaan oo maaragtay ujeedadooda iyo hadafkooda oo ahaa ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo maaragtay howlaha ku jiro oo maaragtay inay dhabarjibin ay ku sameeyaan ciidankan meesha loo keenay, maadaama ciidanka ka dagaalamayo Galguduud iyo maaragtay Mudugba ay gurmad aysan heli karin oo maaragtay meel kasta meeshii ay gurmadka ka heli lahayn oo Puntlandna ay maaragtay beerka ay ka garaacdo qoladii Daacishka ahaa oo maaragtay ayagana meeshaas lagu garaacay. Waxay is dhaheen intaa gurmad aad uga diri kartaan ka faa'iidaysta, sidaas lacajligeeda meesha kusoo buux dhaafiyeen. Dadkaana waa dad maaragtay walaalaha wada deganaa jiray, sidaa cadowga dhagartiisana dad ka warqabo waaye, sidaasna maaragtay dad isku maaragtay isku dilaya ama maaragtay isku hor imaanayana maaha. Wixii jirana waxaa dhammayn doona insha Allahu tacaala dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabelle hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, dagaaladii dhacay maanta iyo shalay, sida aad sheegtay, howlgallaa laga fuliyey, maxaa khasaaraha soo gaaray ciidankii halkaas ku sugnaa, hadday ahaanayeen kuwa deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa ka socda dowladda?
Run ahaantii ciidanka dowladda iyo ciidanka maaragtay dib u xiranta ayaga sidoodaba wax khasaaraha oo maanta la sheegi karaa maanta sooma gaarin. Qoladaas khawaarijta ayaga maaragtay baktigoodii iyo maaragtay iyo meelahii ay ku jireen hadda ka ruqaansaday oo maaragtay qayldhaantoodii waxooda isku dib dhacday. Ciidankana haddii maadaama korna maaragtay laga saacidayo ay dowladdii ka warhayso, dhulkiina madaafiic maaragtay sidaad arkaysaan bahoobiye iyo maaragtay qoryaha lidka oo diyaaradaha sida buurta garaacayay. Waxaan leeyahay khasaaro oo aan maaragtay soo gaaray ma jiro ciidanka dib u xoreynta iyo ciidanka maaragtay oo maaragtay militariga Soomaaliyeedba. Ilaahayna ayagana waa ku cibaadaysteen oo qoladaas khawaariijta waxaan filayaa cibaado wanaagsan inay u tahay oo maaragtay lagu cibaadaysan doono insha Allahu tacaala, meesha aan lasoo gabagabayn doono. Dowladda istaraatiijiyadda iyo maaragtay qorsheynta oo dagaalkaasi in badan waa kusoo celcelinay, in badanna meeshaan dagaal waa ka dhacay. Dowladda waxaan ka rabnaa oo maaragtay taliyaha ciidanka xoogga Generaal Odowaa Yuusuf Raage, Halgan haddii la dejiyo ciidan dowladda hoose Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqaas iyo maaragtay ay ka warqabaan, marnaba sooma geli lahayn eriyada u dhexayso Buuloburte iyo maaragtay iyo Halgan. Shabaabaha oo soo dhexgeli karo taatanba ma jiri lahayn. Ciidanka dhowr maraan codsanay degmada in ciidan loo sameeyo, ribood gudbinay, riboodkiina kala wareeg iyo isbedbedel oo galay. Hadda waxaan uga faa'iidaysanaynaa jaaniskan waraysiga aan maaragta oo Hiiraan Weyn ka baxayo in maaragtay degmadaas loo helo ciidan military oo Soomaaliyeed oo base u ah. Ciidankaasi waxau dhaqdhaqaaqaas iyo maaragtay resonatigaas saxda oo la socon karaa. Dhiirigelinna wuxuu u yahay macawisleydaas meesha ka dagaalamayso. Haddaba ayaga meesha uu ku ogaa taliyaha hay'adda nabad sugidda oo maaragtay uu ku ogaa oo maaragtay saraakiil oo kale ugu xil saarto oo haddaba ayaga la dayacin. Laakiin si haddii maaragtay ciidan degmada aan joogo, wax ciidan ah oo maanta joogo oo Soomaaliyeeda oo ma jiro. Anigaas iyo maaragtay ciidamadaas ATMIS dhex joogno. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa ciidamo si aan u helno cadowga dhaqdhaqaaqiisa aan u ogaano oo maaragtay buurahan ay soo galayaan, macawisleydan reediga u ah in maaragtay laga noola faa'iideeyo.
Haddii aynu aadno gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaa halkaasi gaaray wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isagoo halkaasi ku dhawaaqay in dowladdu ay isku xilqaamayso in ay dhisto kaabayaasha dhaqaalaha iyo kan isugudbitaanka muhiimka u ah oo ay ugu horeeyaan buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Warbixinta warkani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Rawda Xuseen Cali.
Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho kormeer ah ku tagay buundada go'an ee ku taalla degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Buundadan oo muhiim u ah isku socodka iyo dhaqaalaha dadka deegaanka ayaa muddo dheer ahayd mid aan shaqaynaynin, taasi oo caqabad ku noqotay isku gudubka bulshada iyo gaadiidka. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in qorshaha la diyaariyay si dayactir loogu sameeyo buundadan oo muhiim u ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaallada dowladda ee dib u dhiska kaabayaasha muhiimka ah ee dalka.
Waxaan kor taagannahay maanta meesha la yidhaahdo buundadii Baardheere. Daanta bari baan joognaa, daanta galbeedna waa u jeedaan dadkii kuwa xagga ku xaniban ayagoo doomihii muxuu ahaa saarsaaran. Daanta barina way kala go'on tahay. Buundada Baardheere keliya ma ahan, buundadii Buurdhuubo iyo buundada Luuqa laftirkeedu dhaawac gaaray oo u baahan in la dayactiro. Saddexdaas buundan aad baa looga hadlay inaan indhahanaga ku aragno oo aan dawladdii aan wakiilka ka ahayn, wasiirrada ka ahayn, xildhibaanada ka ahayn. Annaga waxaa la yidhi muxuu ahaa ili waxay arkin waa u indha adag tahaye, inaan indhahanaga ku aragno oo dawladdii Soomaaliyeed ee ballan qaaday ee dalka u dhaaratay oo aan ka mid ka ahayn aan maxaa la yidhaahdaa si wax loogu qaban lahaa annagoo maxaa la yidhahdaa diyaarsannay waxnagii aan waxayno. Adinkuna waajib baadna saarteen, annaguna waajib baan qaadanay. Waajibkaadna saarteen waxaa weeye waxqabad inaan la imaanno. Adinka keliya ma ahan, waa adinka iyo shacabkiinna, qurba joog iyo qaran joog intiinnaba. Annaguna waxaan qaadnay haddaan dawladda nahay inaan tallaabooyinkaas qaadno oo aan soo dhalaalno insha Allahu tacaala. Waa labadaas waajib baan kala qaadanay. Mar haddii la yidhi marka Usbuucyo gudahood baan guddigii ay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka howl baan qabanaynaa, waa inaa u diyaar garowdaan saa u soo dhoweyn lahaydeen guddiga doorashooyinka, waa inaa u diyaar garowdaan saa u soo dhoweyn lahaydeen, muxuu ahaa, wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo muxuu ahaa meelahay geeyeen la tashiyada, sida Laascaanood SSC oo kale waa geeyeen, meelihii kale la xoreeyey waa geeyeen, maxaa la yidhahdaa, la xoreeyey sida muxuu ahaa Aadan Yabaal iyo Xaradheere iyo Ceeldheer iyo dhammaan waa la geeyey iyo meelihii la xoreeyey, laakiin ma la keenin gobolkan Gado, mana la keenin Jubbaland weli. Waxaad nasiib u hesheen marka adinka iyo qolyihii aan soo marnay ee muxuu ahaa magaalada madaxda ahayd iyo kuwa kaloon tegi doonno insha Allahu deg deg inay kugu imaadaan aan u diyaar garoodaan la qabsiga doorashada.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa lagu arkay meydka qof dhimirka ka xanuunsanaa, kaasi oo lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Waxaa xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay mid ka mid ah dadka dhimirka ka xanuunsanaya ku noolaa magaalada lagu magacaabi jiray Wayac, kaasoo ilaa iyo haatan cidda dishay amaba sidoo kale falkani geysataana la ogeyn. Ciidamada amniga ayaana sidoo kale waxay tageen goobtii dilka loogu geystay ninkan markaasi dhimirka ka xanuunsanayay, waxaanay halkaasi ka soo qaadeen meydkiisa. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Xaawo Taako ayaana sidoo kale waxay ka hadleen dhacdadan xalay ka dhacday xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan agagaarka suuqa xoolaha ee magaalada Beledweyne.
Wallaahi ninka Ilaahay horta naga yaqaan ciddii dishay, laakiin nin miskiin oo Ilaahay oo hay, nin bulshadan ku dhex nool oo hay, 20kii sano Beledweyne nin joogo ahay, nin wuxuu ahay qofka gacanta iskaga taaganaa koobka shaaha haweenka iyo dadka la noolaay. Kaas maanta ninkii dilaasaa uquba qabo, haddana ciddaasaad sheegaysa kolba oon dadka islaamka ku soo baxay iyo booliiska iyo hay'adaha amnigana waa kolba waa la qaaday ninkan. Wallahi ninka bulshada caan uu ka ahay, ninka waxaa waye nin dhiman uu ahay, bulshada caan uu ka ahay. 20kii sano Beledweyne joogo ugu dambeysay. Marka horena kolba ninkan waxaan u malaynaa dhinacyo kaloo beledka oon kolba dadka inuu dadkii beledka hore ugu dhashay inuu ahayn u malaynaa, oo dad heebsado ama dad daba socda la arki lahaa. Intaan hadda kolba nin hore u yaqiina ma jireen, mise oon sidaa hadduu arki jirna u arateen ninkaas. Marka Ilaahay u naxariisto ninkii dilay oon oo kaas dilay mujada saaka xabo macaash ma hayo.
Ilaah u naxariisto, nin xanuunsano magaalada sii joogo ahay, markaasoo meydaa saaka loogu yimid meesha. Wallaahi nin kolley oo waxa waa nin dhaxaada oo iska xanuunsan, magaaladan uu iska joogi jiray. Soo meyda markii loo yimid waa la daday oo la isku toosiyey. Kolley amnigaan u yimid waana la qaaday ninkaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka dadkii dilay in la raadsho, la dabagalo, la soo qabto ninkaa maskiinka ninkii dilay la soo qabto, dadaal lagu sameeya, saasaa ugu baaqaya.
Timaha waa laga xiiri jiray. Hadda ayaan dhexdaan geela dariir lugtu aad u baratay, waa isugu nimid, maal baan ka jeexnay, dhib badanaan ka marnay. Nimaan marka anugu aan saas u daryeelno oo Ilaahay dartiis aan u daryeelno, fadli Ilaahay ugu raadsanaa ayuu ahaa. Haddana saaka markaan suuqa nimid waxaan la kulanay waaba meyd oo ninkii dirin baa saaran, haddana ninkii xabadaha ku dhacaleeyey. Waa yaabana marka ilaa hadda ma naqaano waxay cilladaas ku timid, ma garanayno. Ilahay dambi nagu qorimaa. Waa qolada amnigaa timid, marka waa la qaaday ninkii, halkaas jiraa meydkiisu, balse ma naqaano anaga sababtaas meel ka timid, waxa lagu dilay ma naqaano. Ninkaan anagu sideedaba ilaa 10 sanaa naqaanaa. Magaalada hadda aan joogno waa magaalada Beledweyne, dad badan oo aanan la aqoon oo hadda dhimirka loogu jirana waa ku badan yihiin. Dadkan waa iska soo galeen magaalada, dhimirka lagu galay. Dad noocaasa yaa samaanay kartaa? Ma kuu sheegaya ciduu yahay marka? Waa maya, waa laga laayahay, waxba maqlo, waxisiin buu yaqaanaa. Saasaa wax lagu sii jiray, dharka looga bedeli jiray, lagu ogaa jiray oo nooga mid ahay oo Ilaahay dartii fadligu raadsan jirnay. Haddana dada xalay sababtiisa qaaday. Saaka markaan nimid haddee nin baa la dil, waaba ninkiiba naxtin anaga lama waa yaabanahay. Halkaa asagoo dhiiggiisa ku baxay oo daboono baa nimid. Dad noocaas hadda inay magaalada joogaanba maba u qabinba oo dadka noocaasa dilaba. Sida wallahi waa yaabanahay, la iska wareysanaya dadka noocaas dadka dilaya dad caadiya ma aha, ayagaa ka sii xun. Waayo meel kasta maanta waa joogtaa, meel kasta mataqaana dad dhiman waa joogaan. Ilaahay baana mataqaana dadkaas ku eegaya, dadkan kale waxaysaa say u dhaqaaliyaan. Bil Ramadaana soo dhow, ajaraa laga raadsanaya, waa la dhaqaaliyaa. Marka dadkii noocaas haddii la dabargoynayo waa cillad kale hadda soo korortayba waayaba oo gobol ku timidba.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Los Angeles weli waxaa sii soconaya debkan oo muddo saacado badan ah soconayay, iyada oo ay u taagla-yihiin dabdamiska, islamarkaana maamulka iyo madaxda magaalada Los Angeles ay sheegeen in ay ilaa iyo hadda deegaano cusub ay kusii faafayaan. Deegaanada ay kusii faafayaan waxaa kamid ah halka loo yaqaano West Hill, halkaasi oo deegaana horleh ah.
Booliska ayaa sheegay in ay xireen qof ay sheegeen in uu isku dayay inuu deegaano cusub oo hoostaga magaalada Los Angeles uu doonayo inuu dab qabadsiiyo. Dabkan ayaa waxaa ilaa iyo hadda lasoo warinayaa in khasaaruhu gaarayaan in ka badan 10 qof, waxaana lasoo warinayaa in markaasi dadkan ay ilaa iyo hadda u taag la-yihiin daminta dabkan. Waaxda gurmadka degdega ah ee magaalada Los Angeles waxa ay sheegeen in ay ku guuleysan la-yihiin inay xakameeyaan dabka. Guud ahaan boorarkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka ee Hiiraan ayaa intaan ku ediltan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.